Awalam yarow ma wayan ogey anna annaga eebbaa inaan khalaqnaa u abuurnay lahum bani aadamka mimaa kii isagoo iska mid yahay camilad ay samaysay aydiina annaga eebbaa gacmayaalkanaga ancaaman xoole inaanu u samaynay oo fahum iyaga dadka lahaa xoolahaanu u samaynay ay maalikuuna leeyihiin. Wadallalnaaha nicmoolaydii baanu jilcinay lahum iyagaan u jilcinay fa minhaa qaarkeed rakuubuhum baa kamida kay gaadiidnimo u isticmaalaan wa minhaa kulligeedna ya'kuluuna hilbay ka cunaan walahum waxay leeyihiin fiihaa nicmoolayda manaaficu dhaqaal badan wa mashaaribu caano la dhamo ee afalaa yashkuruun ilaah ma wayan ku mahadinay. Watakhaduu min duunillah haddii sidaa loogu nicmeeyey mahadse laga eegayey bal meeshay mushrikiini ka buskicisay iyo mujrimiini waxay ku kacday arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi watakhaduu mujrimiintu yeeshe min duuniillah alla ka soke ayay aalihatan waxay caabudaan ka yeesheen. Waxay u yeesheenna waxa wey lacallahum iyaga mushrikiintaa mudnaantooda yunsaruun in loo gargaaro. Waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah haaulaa'i shufacaauna cinda allah. Inay asnaamtaa gargaar ka helaan daraad bay u caabudayaan oo niyad sami baad moodaa meesha inay ku jirto. Markaasaa rabbi sheegay inaan khayrallaahi waxtarayn oo uu yidhi subxaanah laa yastatiicuuna ilaahyaalka ma karaan ay iyaga gargaar ka sugayaan nasrahum iyaga u gargaaridooda oo kuwan ilaahyaal ka yeeshay walaa nasra anfusihim iyaga ilaahyaalka naftooda isuma gargaari karayaan kuwa ilaah ka dhigtayna uma gargaari karayaan. Maxay ilaahyaal gargaaraan? Wahum mushrikiinta ayaaba lahum ilaahyaalka jundun ciidamowa muxdaruuna la diyaariyey iyagaaba daqsigii ka celinaya. Ilaahyaalkii alaab meel tuban oo birqalax awey daqsigii baa ku degaya boorkii baa qabsanaya iyagii baaba ciidamo ah oo waardiye ah oo daqsiga ka celinaya oo subkaayoo saliid marinaya. Kolka wixii ay waxtar u samaysteen baa iyagii ka maarmaya. Kolkaa meesha haddii caqli bartii waxun ka jira waxaan adigaba kaa maarmin amaan kugu tabar ahayn sebaad wax u moodaaw. Kolkaasaa rasuulka loo tasliyey oo la waaniyey falaa yaxzunka rasuul allow yuusan ku yaabgelin qawluhum mujrimiinta ereyaday ku hadlayaan ay adigii mar majnuun marna shaacir marna shicir marna kaahin. Qur-aanka sidoo kale ay mar shicir marna sixir ku sheegayaan gafkay adiga rasuulkaa ku gafaayaan iyo kay qur'aanka u gafaayaan midkay alle u gafaayaan waxaasoo dhan bayayan ku murug gelin. Inaa anaga eebbaa ayaa naclamu og maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan labadaba ana ogoo ka abaalmarinaya. Taa meel iska dhigo. Suuraddu waa maki ciidama ma agaasina. Kolkaa tasliya in la isfaro lagama maarmow. Weli gaalada cidiyihii baa ku yaal lama edbin cidiyihii lagama jarin. Awalam yara alinsaan Caasi bni Waa'il Ubay bni Khalaf wixii ku fikrada ee bacsiga dafirsan lamid wey. Gorbajoof iyo ragga hadda jooga iyo Gaandi iyo Rajiif Gaandi iyo wax alla wixii wathani ee qiyaamo diidan oo dhan Ubay bay lamid yihiin Ibni Khalaf iyo Caas ibni Waa'il. Kolkaa inta xunna waa calaa dariiqa waaxida inta fiicanna waa calaa dariiqa waaxida. Sidaa darteed waxaad ku fahmi macnaha in qur-aanku iska ilaaliya magac dhowga oo asmaada qur-aanka gudihiisa ku sheegan maba badna. Awalam yara alinsaan baa la yidhi. Haddaba yaa turaa qofka insaan la yidhaah waa kuma? Aniga insaan baan ahay iyagana insaan wey. Kolkaa magacan guud ee gaaraya dadka ayaa la keenayaa hebel lama yidhaah si xigmada ay wada gaarta uunka idaylkiisa ayaa magacii la wadaagay la keenay. Awalam yara alinsaan dad ma wuusan ogeyn annaa eebbaa anna annaga eebbaa inaan khalaqnaahu insaanka ka abuurnay min nudfatin dhacaan. Fa idaa haddaanu insaankii dhacaan ka abuurnay huwa insaankii khasiimun waa mid murmaya oo mubiinun murankiisa cad yahay. Wadaraba wuxuu yeelay lanaa annaga eebbaa Waa laftii burburtee lasoo qaaday. Mathalan annaga eebuu mahmah noo sameeyey oo wanasiya wuu halmaamay khalqahu isaga abuuridiisa. Laftaan uu soo qaadee burburinayo laf jirmi bayba leedahay, dhacaankii isaga laga abuuray baa ka daciifsan. Muxuu kaas u iloobay isaga laga abuuray kolkuu laf soo qaadayo? Oo markaa laftaan jirmiga lehee adagee weliis haysata in dad laga dhigo iyo dhacaan candhuuf la tufoo kale in ruux laga dhigo, labadaa kee daran? Tan ma u arko kolkuu tan soo qaadayo. Wadaraba lana annaga eebbaa wuxuu noo yeelay mathalan mahmah oo wanasiya halmaan khalqahu abuuridii hore isaga dhacaan laga uumay, oo qaala wuxuu yidhi man axadkeeba yuxyii noolaynaya alcidaama laf wahya iyadoo laftu ay ramiimun baaliyowday burburtay baaba'day. Qul waxaad tidhahdaa nabi suubanow yuxyiihaa laftan waxaa noolaynaa aladii macbuudka ansha'ahaa lafta bilaabay awala mara kolkii horeba, wa huwa eebe bikulli khalqin uun dhammaantiisa caliimun rabbi u aqoon badan wey. Aladii allah uumaaya jacala yeelay lakum idinka min ashajari geed alakhdari qoyan naaran dab, oo geedo waxaa jira intay angegin iyagoo qoyan, mareerka oo kale, qaranriga oo kale, yucubka oo kale, abgeyd nugayl oo dhan laba laamood oo qoyan haddii la gooyo laysu garaaco sidii madagtii dab baa ka duulay. Ilaaha marka dab iyo biyo meel isugu geeyey ma la dhihi karaa xuma soo celin kartid? Aladii allaha jacala yeelay lakum idinka min ashajari geed alakhdari qoyan naaran dab, fa idaa hadduu yeelay antum idinka minhu geedkii qoyanaa baa tuuqiduun mada ka dhashanaysaan. Daliil saddexaad, awalaysa ma wuusan ahayn aladii allaha khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal biqaadirin alla awooda calaa an yakhluqa inuu eebba uumo mithlahum dad wax lamidoo dad labaad oo lasoo nooleeya? Balaa waa awooda. Wa huwa eebe alkhalaaqu alla abuurid badan, alcaliimu wax walba yaqaan wey. Daliil afraad, inamaa wax kale maaha amruhu rabbi arrintiisu waxa wey idaa araada markuu eebba rabo shay-an iijaada shay-in shay inuu ahaysiiyo sameeyo hadduu rabo arrinkiisu waxaa weeye oo keliya an yaquula inuu eebba yidhaa lahu shaygii kun ahaw, shayguna ma baaqan karo mana daahi karo ee fa yakuun isla markiibuu ahaanayaa. Daliil shanaad, fa subxaana aladii alla ceeb la-aan badana ay biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shay wax la arka idaylkii mayd iyo wax nool idinkaa gaalada inta muslimkaa biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shay wax la arka dhammaantii hanashadiisa allahay gacantiisa ku jirto ceeb la-aan badana oo wa ilayhi isaga turjacuuna laydin celinayo bacda almamaad.